Ka hadlo dhowr qodob ayaan ka hadli doonaa. Arrinta koowaad, hadalka ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu xalay ka jeediyey Xamar, su-aale lagu weydiinaya arrinta SSC Khaatumo iyo qaabka uu wajahay. Arrinta labaad ee aan ka hadli doono waxa weeye, waxaa shalay barta Twitterka lasoo geliyey pageka United Nationka xafiiska ee Soomaaliya qoraal gaf ku ahaa reer SSC Khaatumo, laakiin markii dambe ugu dambeyn laga saaray. Qoraalkaas oo ah dhul lagu muransan yahay inay qariirada ku dareen goboladan SSC Khaatumo. Qodobka ugu dambeyn aan ka hadli doono waa arrinta Ethiopia Airline iyo Fly Dubai. Waxay aqbaleen go-aankii ama amarkii dowladda Soomaaliya ee ahaa Hargeysa inay tahay magaalo ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Hadda wixii ka dambeeyana in liiska loo geliyey in Hargeysa Soomaaliya laga dhigay. Qodobkaana waa naxnaaxin doonaa insha Allah, waa ka hadli doonaa. Si shargaree muuqaalka meel dheer gaarsiiye. Ugu horeyn hadalka ra-iisul wasaaraha, dabcan xalay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre su-aalo badan baa la weydiiyey. Su-aalahaasi waxaa ka mid ahaa nin la yidhaha Cabdinaasir Soola oo wariye Soomaaliyeeda ayaa weydiiyey arrinta Sool iyo Sanaag iyo Cayn ee SSC Khaatumo. Su-aal kaloo ku dhigneed oo ahayd kulaneed oo ah Awdal. Arrinta markaan ka hadlo SSC qaabka u abaaray, waa arkayay dad suurad xumeynaya oo dee waxa weye doonaya haddii alla kuurayo hadalka qofku siduu u yiraahdo in la bedela ma aha. Ra-iisul wasaare wuxuu sheegay in ay reer Khaatumo waxay ku heshiiyeen oo ay go-aan ku gaadheen oo ay ku tashadeen inay u aqoonsadeen una aqoonsan yihiin kulana shaqeynayaan. Maxaa ka mid a inay maamul kumeel gaara yihiin dowladda Soomaaliyeed hoostaga. Hadda fiiri, labada sane ee temporary-ga ee kumeel gaarka kadibna ay u xuubsiiban doonaan dowlad goboleed. Wartaasi ma beenba? Wartaasi soo dastuurkeena uguma qorra axad qarameedka? So waxaynu qorane maaha, so waxaynu dowladda federaalka ula tagnay maaha. Taas horta waa taa madaxweyne ra-iisul wasaaruhu saas uga jawaabay. Khaatumana inay aqoonsan yihiin lana shaqeynayaan, waxay dadku usoo dadku deegaanku ku tashadeen ay taageersan yihiin. Dowladdu 6 February 7 February bay cadaysay 2023, 19-kii bishii Octoobarna qalinkay ku duugtay inay maamulka 2 sano oo kumeel gaara sida anagu aanu ku heshiinay. Arrinta stateka timid, arrinta stateka waa wax inaga laynaga baahan yahay. Sababta waxa weeye deegaanka aynu degannahay, dhulka masaafada waa deegaan aada u ballaaran weeye. Cidday u baahan inay iib geyso, cidda u baahan in ay maamulkana kumeel gaar ka saarto oo ay ka shaqeyso oo shaqadaas u taalla maaha dowladda federaalka, waa inaga weeye. Inaga inoo taalla inaynu cid kale ku lamaaneyno absolutely ma. Arrinta waxaa timid dowladda Soomaaliyeed mid waa lagu dhaliili karaa, waa sax. Midda lagu dhaliili karaa arrinta hay-adaha inay deegaankani ka howlgalaan oo dhulkan iyo deegaanka dhibaato weyn baa ka dhacay SSC Khaatumo. Dowladdu sidii la doonayay ma uga howlgashay? Waa maya weeye. May hagarartay? Waa haa weeye. Taa inaynu halkaa ka marno ayaa habboon, laakiin waxaa nasiib daraa dadkayga waxaan u malaynaya cudurkii reerka aynu sahaynay Isaaqa hayay baa inagu dhacay. Aqoonsiyey, aqoonsiyey, aqoon. War ciidan aqoonsi uga baahna ma jirto. War Soomaaliya ma haddaad dhulkaagana haysatid, awood militarin aad leedahay, cashuurahaagana aad qaadid, iskuna filan tahay, war cidaan aqoonsi uga baahna ma jirto. Soomaaliyeed aniga ila mid a Xamar shaqaala ka ah oo dowladda federaalka 4 sano 5 sano joogay oo beri la bedelaya, ma war aqoonsi annaga namana siin karo, namana diidi karo. Annaga is aqoonsan, cidaan aqoonsi uga baahanay ma jirto. Dowladda SSC Khaatumo waa dowlad calan leh, waa dowladda dowladaha ugu awooda badan dowlad goboleedada ummadda Soomaaliyeed. Inay u baahan yihiin ma jirto. Dadka reer SSC Khaatumo waxaan leeyahay ee fikradaha khaldan la dhex marsanayo, waa ninkii dowladda federaalka la dirirsan ee waxa weye la dagaalsan isaga u taallaa, laakiin yaanu majaxaabin, yaanu kusii hoos gaban SSC Khaatumo. SSC Khaatumo waa dowlad goboleed, waa maamul hoostaga dowladda Soomaaliya, waana maamul kumeel gaara. Annagaa nidhi, annagaa qoranay, axad qarameedkay ku taallaa. Inta annagu dastuurka noogu yaal ee annagu aan ku heshiinay ee annagu aan labada sano ka dhiganay ayuu ra-iisul wasaare Xamsana ka sheegay babliga. Marka hadal la suurad xumeyn karo oo la bedeli karo oo shacbiga reer SSC Khaatumo waxa weye shukaanta loo qaban karo oo marba ciddii waxa weye qolo kale isqabataan laga horgeyn karo, adeertaasi ma jirto. Yaan dadka walaahow iyo been loo sheegin, yaan ummadda waxa weye waxaan jirin iyo walaahow ummadda yaan dhexdooda loo sheegin. Arrinta hay-adaha, hay-aduhu budget bay ku shaqeeyaan 5-6 years saan filayo. Maamulkan SSC Khaatumo hadda already hal sano si active ah.
U shaqeynaya. Marka process wey hay-aduhu inay dhulka yimaado. Weliba hadda hay-ado badan oo waxa weye haddii ala kuuray yimaade dhulkeena waa jiraa, oo xalay barta Twitterka siduu noo sheegay agaasimaha guud wasaaradda qorsheynta xiriirka caalamiga SSC Khaatumo, waxa weye siduu xalay uga warbixiyay, hay-ad badan oo waxa weye baa deegaankana jooga oo ka howlgala, kuwo badan oo preference isdiiwaan geliyay, kuwo kale oo hadda international yimid oo isdiiwaan geliyay, shaqaa socota. Marka waa process weeye. Hadda maamulka Galmudug markii la dhisay 3 sano hay-aduhu ay sugayeen hay-adaha, oo the example oo kale 5 years, 6 years budgetka marka lasii daayo, waxay ku oranayaan inta muddadaas ay dhammaanayso waa in maamul kala daraska kugu ah, waa in hay-aduhu kuu soo maraan si temporary. Taa inaga waa la yidhi, laakiin maamulkana waa uu diiday, waana uu ku saxaya inuu diido. Waxaan Khaatumo soo maray inay deegaankana ka howlgalaan waa habeenka xalay tagay, ma dhici karto. Sawir cid kaloo sawir nala geli kartana ma jirto. Waa saxana, maamulkuna waa saxan yahay, arrintan waa ku saxan yahay. Khaatumo dhulkeeda wax hay'ad aan Khaatumo soo marin dhulkeeda Khaatumo mashruuc kama fulin karto, waa mamnuuc, criminal bay ka noqonaysa. Marka hay-aduhu processkaasi ku shaqeeyaan, waa in loo samraa, waa in la isdejiyaa. Arrinta ah in aynu kumeelgaadnimada ka baxnana, war wax federaalka u yaala maaha, waxaynu Xasan iyo Xamse ka doonano ama aynu uga fadhino maaha. Cidda loo baahan yahay inay hawshaasi fuliso oo ay ka shaqayso waa dadka reer SSC Khaatumo ee hadda midida daabkeeda haya. Taas weeye. Marka yaan walaaho waa arkayay kuwa badan durbaana tumay ee SSC Khaatumo dhulkooda oo dhul hodana weye. Sababta waxaad garanaysaa gaal iyo muslimba iyo Soomaaliya cid walba SSC Khaatumo afka ku haysaa. Taasi hees baa waxay ku jirtay hadalhayntu waa sharaf markaad tahay ruux horumaray. Marka dhulkeenu inuu yahay dhul runtii xasaasiya oo hodan ah waxaa daliil kuwa bal Twitterka fiiri, bal TikToka fiiri, bal Facebooka fiiri, waqaaq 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 Khaatumo afka lagu wada haya. SSC Khaatumo sharaf iyo karaama ayay inaga inoo tahay, to be honest. Xaqiiqdii arrinta kumeelgaarnimada sidaan uga bixinay inagayna khusaysa, inaga u baahannahay inaan ka shaqeyno. Weliba dowladda SSC Khaatumo inay ka shaqeyso baynu u baahana ahay. Taas waa taa, waana wax process wey. Midda kale, Galmudug baa soo martay temporary 2 years oo ah kumeelgaarnimo. Jubbaland baa soo martay, state walba waa soo maraa kumeelgaarnimo. Dowladda Soomaaliyeed baa kumeelgaar soo martay. Marka inaguna processkii baynu ku jirnaa, waddadii baynu haynaa. Ka naxo nafta waa Khaatumo. Waxa weeye waxa Soomaalida waxay tirahdaa xagala gel wax gunti la gelay ka weyn. War waxa Khaatumo ay tahay iyo dhulka ay maamusho cid la weydiinayo ma jirto. Midna waa reer Khaatumo, cudurkan xun ah aqoonsi yaanu inagu dhicin. Cudur iska ilaaliya. War aqoonsi cidaan uga baahna ma jirto. War dhulka haddaad maamulatid, cashuurtaada qaadatid, haye, deegaankan aad dhisatid, isku tashan aad muujisid, war cid aad u baahan tahay ma jirto, cid aad u baahan tahay ma jirto. Qodobkaas waa qodob. Arrinta gobolada waqooyi iyo madaxweyne ra-iisul wasaaruhu ka hadlay ee ay ka dhigayeen Isaaqu inuu ra-iisul wasaaruhu ka wado SSC Khaatumo oo reer waqooyi ka tirsan waa inay iyagoo midaysan yimaadaan. Wartaasi waa calcashaasoo tima ka soo baxay. Ra-iisul wasaaruhu sidaasna uma jeedin arrinta Awdal. Ra-iisul wasaaruhu inuu sidaa uga hadlo ma jeclaysan. Awdal dad wanaagsan baa degan, muwaadiniin baa degan, dabcan midnimo Soomaaliyeed bay u taagan yihiin. Wayna dhici kartaa arrimo hoosoo secret inay socoto oo dee ra-iisul wasaaruhu waa siyaasi weeye oo la qarinaya jirto oo waxa weye wax badan oo isku xiran way dhici karta, laakiin sidaas si ka duwan inuu uga jawaabo ayaan jeclaysan lahayn. Sababta reer Awdal waxay u taagan yihiin midnimadeeda iyo wadajirka qaranka Soomaaliyeed, waana halka la doonayo oo Isaaq u doonaya inay Etoobiya ka iibiyaan dhulkooda. Marka shacabka reer Awdal waxaan rajaynaya ra-iisul wasaaruhu inuu apology siiyo, sidaas si ka duwan insha Allahu tacala hadalkooda kaas uu ugu soo gudbiyo. Wax reer waqooyi la yidhahdo ma jirto, true. Wax reer waqooyi la yidhaahdo oo wada jira oo wada socda oo wada imaan doona oo heshiis noqon doona weligeed ma jirto. Midna ogaada, hadday bur ka qadaadhahay bur cirka cirku inuu manoo jiraa buu u jiraa in xitaa haddii alla ku wax af reer waqooyi la yidhaahdo in mar daba la maqlo. Ha adeero, Isaaq baa tahay, isaaqnimadaada aamin. Reeqooy, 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 waqooyina 30% baad ka degtaa, 45% anaa degan, minority baad waqooyi ka tahay, degmooyin iyo dhul iyo deegaanba. Maxaa tahay? Isaaq oo dhan sideed degmaad leedihin. Isaaq oo dhan sideed degmo baad la timaadeen. Degmooyinka waad garanaysaa. Anigoo hartiya, harti ah, harti oo laba qabiila oo Warsageli Dhulbahantaan waxaan la yimid haddii alla kuuriya sideed degmaan la yimid, adoo Daarood la siman. Minority baad ka tahay waqooyigii. Fadhiista, cidab yeesha. Qodobkaasna qodob. Qodobka kale, official pageka ah United Nationka ee Soomaaliya, xafiiska Soomaaliya ee humanitarianka ayaa shalay waxaa lasoo dhigay waraaqdan.
Sawirkan oo gobolada iyo degmooyinka Soomaaliya, kadib waxay ku dareen gobolada SSC, waxayna ku qoreen dispute area, dhul lagu muransan yahay. Hadda ka hor dagaalku markuu bilowday, guddidii 33da ahayd ee SSC Khaatumo ayaa waxay u direen United Nationka, international community-ga kulli, dhulkan iyo deegaanka in laga saaro dhul lagu muransan yahay. Codsigii way aqbaleen, way ka saareen. Waxaa hadda dib ugu soo celiyey, ilaa haddeer dabagal baa lagu hayaa. Waxaa la sheegay shaqaalo badan baa iska kaashaday.